Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo ka horyimid go'aan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Iyo madaxweynaha Soomaaliya oo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ka hor sheegay kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xaaladda abaaraha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, maamulka Puntland ayaa ka horyimid go'aan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa si cad uga soo horjeestay go'aan ka soo baxay wasaaradda kalluumeysiga dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ahaa in cid aan ahayn dowladda Soomaaliya aysan bixin karin shatiga kalluumeysiga. Wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dastuurka dalka qodobkiisa 44aad uu caddeynayo in qaybsiga kheyraadka dalka ay ka wada xaajoon karaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyada oo loo marayo qaab dastuuri ah. Waxaana sharci darro ay ku tilmaantay wasaaradda kalluumeysiga Puntland wax walba oo kasoo horjeeda qodobka 44aad. War-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka Puntland oo ahaa mid aad u dheer oo ka koobnaa laba bog ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay haddii la xumeeyo qodobka dastuuriga ah ee sheegaya in qaybsiga kheyraadka dalka ay ka wada xaajoon karaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda, in ay keeni karto amni darro iyo xasilooni la'aan siyaasadeed. Waxaa sidoo kale qoraal ka soo baxay Puntland lagu tilmaamay in qoraalka wasaaradda kalluumeysiga dowladda federaalka ah uu si toos ah u baalmarsan yahay heshiiskii ka dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Addis Ababa ee qeexayay habka qaybsiga kheyraadka badda ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalo ka dhacay deegaanada Sinadhaqo iyo Labadulle oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dagaalo ka dhacay deegaanada Sinadhaqo iyo Labadulle ciidanka xoogga dalka ay ku dileen 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday deegaankaasi. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Al-Shabaab ay isku dayeen in ay dib u qabsadaan deegaanka Sinadhaqo oo ciidanka dowladda maalmo ka hor Al-Shabaab ay ka saareen. Waxaa sidoo kale lagu xusay war-saxaafadeedka in uu gawaabsi yahay wakhtiga ay haystaan dhalinyarada la qalday ee la dagaalamaya ciidanka xoogga dalka in ay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ka hor sheegay kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xaaladda abaaraha ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbada dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa soo bandhigay dadaalka dowladda Soomaaliya ee gurmadka abaaraha, dib u habeynta laamaha amniga, guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish, dib u heshiisiinta iyo hirgelinta dowladnimada. Madaxweyne Xasan ayaa ka warbixiyey tallaabooyinka ay qaaday dowladdiisa tan iyo markii xilka uu la wareegay, kuwaas oo uu sheegay in ay ka mid yihiin in dalka laga xoreeyey Al-Shabaab iyo Daacish iyadoo ay iskaashanayaan shacabka iyo ciidamada xoogga dalka. Wuxuuna la wadaagay maxkamadda adduunka dhibaatada iyo xasuuqa Al-Shabaab iyo Daacish ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee birmageedada ah. Iyadoo maanta dalkayga ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo adag, haddana kooxdan oo si been abuur ah u sheegatay in ay yihiin Islaamiyiin ayaa qarxiyey ceelbiyoodyo reer guuraagu ay ku tiirsanaayeen, waxa ayna gubeen gaadiidkii raashinka u siday, iyagoo halkaasi ku dilay dad aan waxba galabsan oo markii horeba la daalaadhacayay sidii ay u noolaan lahaayeen, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ku bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed dareenka iyo baraaruga ku wajahan in ay iska dulqaadaan Al-Shabaab, isagoona tilmaamay sida ay muhiimka u tahay in dagaalka Al-Shabaab lagu garab istaago dowladda Soomaaliya si loo xoojiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen xuquuqdooda aasaasiga ah ee adeegyada dowladda iyo nolol wanaagsan. Shacabka Soomaaliyeed Waxa ay bilaabeen in ay kacaan si ay u taageeraan baaqa dowladooda ee ah in ay naftooda iyo dalkoodaba ka difaacaan dhagarta Al-Shabaab. Maalmahan iyo bishii horeba waxaan ka xoreynay Al-Shabaab magaalooyin iyo tuulooyin ay ku dhibaateyn jireen dadkayga, iyadoo howlgalladaasi ay isgarabsanayeen ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanada, taas oo horseeday guulo waaweyn, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Gabagabadii, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu si faahfaahsan uga warbixiyey qorshaha tayeynta ciidanka qalabka sida, saameynta isbeddelka cimilada iyo COVID-19 ay ku yeesheen dalka, mudnaanta dowladdu ay siinayso shaqo abuurka dhalinyarada, kobcinta dhaqaalaha, daris wanaagga iyo xoojinta Soomaaliya oo heshiis ah dunidana heshiis la ah. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo gabaldhicii shalay ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab deegaanada Sinadhaqo iyo Labadulle oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Weerarka ka dhacay Sinadhaqo iyo Labadulle ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen fariisimo deegaankaasi ay ku lahaayeen ciidamada dowladda ee dhowaan Al-Shabaab kala wareegay deegaankaasi. Dagaalka ayaa la sheegay in uu ahaa mid aad u xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kala gaaray labada dhinac. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada lagu dagaalamay ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in dagaalkaasi ay ciidanka dowladda ku dileen 10 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, islamarkaana aysan dhankooda wax khasaare ah soo gaarin. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay Al-Shabaab kala wareegeen gacan ku haynta deegaanada Sinadhaqo iyo Labadulle oo magaalada Dhuusamareeb qiyaas ahaan u jirta 30 kiilomitir, halkaas oo ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka in ay ahayd goob Al-Shabaab ay kasoo abaabuli jireen falalka amni darro ee ka dhanka ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in albaabkii ganacsi ee loo xiro amar ka soo baxay Al-Shabaab aan dib dambe loo furi doonin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa digniin adag u diray ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee ka amar qaata Al-Shabaab, kuwa goobahooda ganacsi ku iibiya waxyaabaha maanka dooriya iyo weliba dadka u garsoor taga Al-Shabaab. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay in ganacsadihii albaabkiisa u xira amar ka soo baxa Al-Shabaab uusan dib dambe u furi doonin goobtiisa ganacsi, isagoona intaa ku daray in sidoo kale dadka u garsoor doonta deegaanada Al-Shabaab ee ka taga magaalada Muqdisho aysan dhici doonin in ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Albaabkii ganacsi ee loo xiro amar Al-Shabaab waxaan caddaynayaa in aan dib loo furi doonin. Sidoo kale qofkii Al-Shabaab u garsoor raadsada waxaan u sheegayaa in uusan Muqdisho kusoo laaban doonin, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale sheegay in ganacsadihii lagu arko goobtiisa ganacsi isaga oo ku iibinaya waxyaabaha maanka dooriya laga burburin doono goobtiisa, islamarkaana dhulka lagala wareegi doono. Magaalada Muqdisho annaga fasahaad uma ogolin. Waxaan u sheegayaa dadka goobahooda ganacsi ku iibiya waxyaabaha maanka dooriya sida xashiishka iyo calaqa in goobta aan ku aragno aan burburin doono lana wareegi doono goobtiisa ganacsi, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale. Hadalkan kasoo yeeray duqa magaalada Muqdisho ayaa imanaya iyadoo sanadkan gudihiisa amaro kasoo baxay Al-Shabaab iyo Daacish loo xiray qaar ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaala suuqyada Bakaaraha iyo Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, islamarkaana sidoo kale dadweyne fara badan oo ku nool magaalada Muqdisho ay u garsoor doontaan maxkamadaha Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.